Dadka isku laynaa Gedo, war dadka Geda isku laynaa how Mariixaanow, anugu aan inla taliyo. Mariixaanow, galabta waa inla talinaa, oda Soomaaliyeed baana, waad i garanaysiin. Ciidanka laga soo qaaday Xamar, Ulaxaawo iyo Geda lagu baabi'ina, waxa weeye waa colaad laynii qabo. Shanana wax ma kala oga. War gacnaha isqabsada, war gacnaha isqabsada. Axmed waxaan kala dhexayda ninka la yidhaah Axmed Kismaayo iyo wada dhalasho iyo Jubbaland aan ka dhexayda. Xasan Tuug iyo waxa la socda waxbay kalama dhexeeyaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay. 2025-tii bishii Agosto oo bishii Juulaay oo maanta 20:30 ah, maantana ay tahay maalin Arbaca ah, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halkan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo dhowr qodob. Qodobka koobaad, horta si guudba Soomaaliya way tagtay, way tagtay, way tagtay. Waxayna ku tagtay ninkii dalka loo dhaariyey hadda ka hor 2022-dii bishii May 15-keedii, Xasan Macalin Gurguurte ayaa meeshii laga sugaayey Soomaaliya inuu walaaleeyo oo uu isku jiido ayuu dadkiina dalkiiyo dadkii o dhanna bililiqaystay. Bad iyo berina waa bililiqaystay, ummaddii o dhan waa barakiciyey. Mid qabri ku jiray iyo mid maxaa waay bannaan joogaba wou bililiqaystay, dalkiina wou kala diray. Fadeexaddii ugu weyneed waxay dhacday doraad, taasaan rabaa inaan ku hormaree. Xasan Macalin Gurguurta wuxuu u aaday Addis Ababa, yaan 48 saac baarayay. Waxaa soo baxday inuu Addis Ababa tegayo, ku yidhi Abi Axmed: "Waxaan rabaa ciidanka Geda jooga iga rar oo Itoobiyaanka." Waxaa lagu yidhi: "Heshiisna aan galno," yiri. "Heshiiskula geli maayo," yiri. Adiga wuxuu yidhi: "Waktigaadii waa dhammaaday, dalna madax kama iid, dalkaadii waaba la qabsaday." 50 magaalo iyo 50 tuulo ayuu tiriyey Abi Axmed. Magaaladaas ma la haystaa? Taas ma la haystaa? Taas ma la haystaa? Taas ma la haystaa? Maanta ugu dambayda uu yidhi: "Buula Xaawo ciidan aad ka dirtay, shacabkii ma barakiciyo, ma baabi'ina? Shalay Raaskambooni ma weerartay? Waxaasoo dhibuu Soomaaliya ma ka socdaa?" Markab laleeyahay ou yidhi, saasuu u yidhi, adiga ayuu kuu siday iyo gruub kale oo weliba gruubka argagixisadaa ah, waxuu u siday hub iyo lacag foojariya oo doolarka madoobo la dhaqa ah. Boosaaso ma lagu haystaa ur? Dadkii siyaasiyiintii iyo maamul goboleedii adugu ma kala tagteen? War anugu qofkii yimaadaan oo adiga ku bedelan heshiis la gela urniyo. Shirkii ka dhac horta saasaa Abi ugu soo dhameeyey, wau soo eriyey isagoo joogaana ciidankiisii la laayey, asaa qaarna la qafaashay, qaarna meeshii lagu laayay Doolow, oo taliyihii xataa meesha Doolow haysto nabad sugiddaa la qafaashay. Waxaa soo haray asaga Xasan Macalin Gurguurta lacagtii ou Soomaaliya ka dhacay, qofka 11-ka qof oo Africa ugu taajirsan uu galay. 11-ka qof, qofka ugu yaraa 7 bilyan, 8 bilyan oo dollar haysto. Waa dadkii madaxweyneyaasha soo maray, mid kastaba ha ahaado, 11-kaas qof ou ka mid yahay oo dalkoodii bililiqaysoo dhacay. Dal ou maanta ka madax yahayna maba jiraba. Xamarna waxaa ka socda mudaharaadyo iyo bililiqadii iyo boobkii. Warara ay soo gaaraa isbartiibadii iyo baarkii cayaaraha iyo xaruntii xisbiga. Waa isbartiibadii cayaaraha oo dacalka ku hayda Ifka Xalan.
Ayuu hadda la gadaa, yaa la iisoo dusiyey. Dadka aniga iisoo warramaana been ma sheegaan, waa dad mas-uuliyiina. Ilaa 60 goobood oo kalena waa la xaraashayaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo ganacsatada xarbi ku taajirka. War ganacsatada xarbi ku taajirka, ninka in la hadlaa waa Cabdullaahi Moxamed Jimcaalooda Soomaaliyeed. War Xasan waa tegey, war Xasan waa tegey. War dhagihiinna fura, gurigiin ba'ye. War waxa yarkaa ka caynsada. War dhulkaas dowladaa leh. Haddau dekeda gado, haddau madaxtooyada gado, haddau ayraboorka gado, haddau isbartiibooyinka gado, dhulkii hore oo u xaraashay waxa dhan waa la soo celinaa, waa la soo celinaa, wallaahi waa la soo celaa. Waa inii dhaartay galabtee. War war war, wixii horena ka soo ceshada, wax dambana ha gadanina. War ganacsatada nin nin ha loogu tuuro, nin kasta oo ganacsada ha loo tuuro. Xasan waa tegey, 8 biloodaa u dhiman, ka horaana la eryaa insha Allah. Ninkii bedeli lahay waa la diyaariyey, ninkii bedeli lahay waa la diyaariyey. Doorasho qofkii codana ma qaban kariyo. Waa beenaale, waa beenaale, waa beenaale. Asaga iyo waxa la socdana waa burcad dadka iyo dalka bililiqaysata, bad iyo berrinba way bililiqaysteen, waana burcad Ilaahay ka furtay. Waxaad yeelaysiin calanka Soomaaliya ay ku tuugsadaan, oy ku dawarsadaan, oy maalinba meel uga qadeeyaan. Cid ay ka wakiil yihiinuna ma jirto, cid ay wakiil ka yihiin ma jirto. Waxaad yeelaydiin ganacsatoy, waa inii diga galabta, waa digniintii ugu dambayda. Faraqa ku dhaga, lacagta ou idinka qaado akoonow ku shubtaa. Ciidan kuma dhiso, isbitaal kuma dhiso, iskool kuma dhiso, jid kuma dhiso, deked iyo ayraboorre madaxtooye kuma dhiso. Shacabkii waaba kaasoo barakicina oo shacab wax looguma qabto, akoona toos loogu shubaa. Waa inii digay, waa inii digay. Ilaah uga ogaw, Ilaah uga ogaw inaan galabta inii digay. War wixiinii hore u qaatayna, wixiinii hore u qaatana ka qaata, wax dambana ka carara. Dadka ganacsatada ah oo yaryarka ee dhulka dowladda, ganacsatada tuugada ee xarbi ku taajirka Xasan ku indha sarcaadiyey oo lacagta uga dhacay, yaan ganacsatada yaryarkaa laynka gadin, yaan laynka gadin. Dhulkaas waa laysaga daba imaanaa, dhulkaas waa laysaga daba imaanaa. Waxaan rabaa sharci yaqaanada meel kastoo joogaan iyo siyaasiyiinta, kuwa sharafka leh, kuwa isaga u xarooday oo ku kor qubaystay oo isku sawiray, macno male kuwaasu macno male, waa macno beeleen. Laakiin inta kale meel walboo safaarada baasaboorradooda hala dhigo. Xasan baasabooradiisa meel walboo safaarada hala dhigo, adduunka hala dhigo, magareeshinada hala dhigo, wax Xasan la shaqeeya meel walba caalamka hala dhigo, hala dhigo. Nama matelaan caalamow. Caalamka waxaan u sheegaynaa ciddii saacaddaa kadib la macaamisha inaysan dalkanaga safaarad ka furanayn. Caalamka waxaan u sheegayaa ciddii naaw saacaddaa kadib la macaamisha oo dowladaha dariska, Jamcadda Qurumaha ka dhexayda, dowladda Maraykanka, Britain, Africa, Midowda Yurub, muxuu ahay, Jaamacadda Carabta, Asia, shanta qaaradood ciddii la macaamisha dalkanaga safaarad ka fura mayso. Turki, ninka la yidhaha Turki, Turkiyow dalkanaga nooga bax, Turki dalkanaga nooga bax, war Turki dalkanaga nooga bax. Waxaan ku moodayey inaad noo kaalmaynayso. Midaa waxau yidhi dagoodiya, war garow gacal baan ku mooday ile gaal gaal dhalaata. Mid dagoodiyahaa yidhi, garow gacal baan ku mooday ile gaal gaal dhalaata ayuu yidhi. Turkiyo waxaan ku moodaynay inaad noo kaalmayna, laakiinna dalkanagii bad iyo berin biri liqaysato ayaad keentay. Waa kula xisaabtami doonaa Turkiyow. Turkiga ha lagu mudaharaado meel kastow joogo, safaaraddiisa ha lagu mudaharaado, ha lala diriro Turkiga, ha lala diriro, ha la kaco Turkiga, ha lala diriro iyo Xasan Macallin Gurguurte iyo calooshood u shaqaystayaasha Turkiga iyo safaaradooda.
Ummadda Soomaaliyeed, kaca, kaca, kaca! Burcadda ku kaca, ha lala diriro, madaxtooyada ha loogu daato, ha laga eryo meesha bililiqaystayaasha. Waxaan ku gebagabaynayaa dadka isku laynaa Gedo. Waar dadka Geda isku laynaa how, Mariixaanow, anugu aan inla taliyo. Mariixaanow, galabta waa inla talinaa, oda Soomaaliyeed baana, waad i garanaysiin. Ciidanka laga soo qaaday Xamar ee Caabud Waaq iyo Geda lagu baab, meesha la yidhaha Buula Xaawo iyo Geda lagu baabi'ina, waxa weeye waa colaad laynii qabo. Shanana wax ma kala oga. War gacnaha isqabsada, war gacnaha isqabsada. Axmed waxaan kala dhexayda ninka la yidhaha Axmed Kismaayo iyo wada dhalasho iyo Jubbaland in ka dhexayda. Xasan Tuug iyo waxa la socda waxba in kalama dhexeeyaan, wax in kala dhexeeyaa ma jiraan. Dhalashana in kalama dhexaydo, dalna in kalama dhexeeyo. Magaalooyinkeena iyo shacabkiina yo ka baabi'inin. Meel kastood joogtiin, Marixaano, haddaad Caabud Waaq joogto, shanta qaaradood haddaad joogto, isugu taga Buula Xaawo. Joojiya dagaalkaas, dagaalka joojiya. Dagaalka Soomaaliya ka socdoo dhanna, meel kasta uu ka socdo, ha la joojiyo. Waa dagaalka qabiilaadka waxaan ka hadlaa, qabiilaadku isku layna, meel kasta uu ka socdo ha la joojiyo. War waa dhimanay, war waa ceebownay, war dhiigganagiya maalin walba daadanaya, war 1000 sanaan isdilaynay, meel waa ku gaari weynay, dowlad waa noqon weynay. Soomaaliya farad khayr qaba Allah u furo, Soomaaliya farad khayr qaba Allah u furo, si deg dega khayr Allah ugu furo. Ilaahay waxaan ka baryayaa hogaamiye nasaba oo sharaf leh oon biriliqaysta ahayn oo xaqa ku xukuma Allah u soo diro. Gacnaha isqabsada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.